Wayas'aluunaka can ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan dhiigga caadada dumarka ka yimaada. Qul waxaad tidhaahdaa huwa adan, waa dhibaato ama waa nijaas. Factasilu nisaa'a, dumarka ka dheeraada, filmaxiidi, goobtaa ay caadada ku leeyihiin ha uga galmoonnina. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina oo ha u galmoonnina, xataa yadhurna, jeeray daahir noqdaan uu ka go'o. Fa idaa tadaharna, markay ka maydhaan, faatuuhunna, waxa uga tagtaan, min xaysu amarakum allah, halkuu Ilaahay idin faro xubinka taranka ah. Ina Allaha Ilaahay yuxibu tawaabiin, waxa uu jecel yahay dadka Ilaahay in badan u toobadkeena. Wa yuxibu almutatahiriin, waxaanu jecel yahay dadka nadaafadda iyo wanaagga jecel ee isnadiifiya. Waxaa halkan ka bilaabmaya aayadihii ka warramayay nidaamka qoyska ilaa laga gaadhayo aayadda 241. Labaataneeyadaa aayadood waxay soo bandhigayaan nidaamka qoyska wanaagsan ee Islaamku u jideeye, Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala ama amray addoommaha. Waxa aayaduhu ugu xeel dheeraanayaan ama Ilaahay u cadcadaynayaan, qoysku hadduu hagaago qofku wuu hagaagayaa. Dee qoyska waxa soo qoysku qofkuu soo saaraa, qaranka muslimkuna wuu hagaagayaayo, dee qoysas buu ka kooban yihi. Hadduu qoysku xumaadana qaramada qaranka muslimka o dhan baa xumaanaya. Marka arrin la sahashan kara maaha qoysku. Waxaynu arki doonnaa oo aayaddan u soo horraysa Ilaahay uu kaga warramayaa aadaabta guurka iyo qofka loo hamoonayo la guursanayo shuruudaha lagu xidhayo. Marka la isguursado kadibna galmo iyo mucaamala timaada, iyaduna aadaabtay leedahay. Dadku markuu xoogaa xiise dhacana xayraan iyo cadho iyo dhaaraa iska yimaada. Dhaarahaas maxaa dhab noqonaya lagu xisaabtamaya, maxaan dhab noqonaynin? Ninkii hadduu xaaskii ka dhaarto intuu cadhoodo maxaa la yeelayaa? Waxaa ku sii xiga haddii arrinkuba dhaar sii dhaafo oo uu furiin noqdo, walmudallaqaatu bay maraysaa. Markaa arrinkiiba uu sii adkaado, dulqaadkiiba dadkii uu ka soo dhammaado, way isfureen. Nidaamkii furiinkaa bilaabmay markaa, oo weliba aada uu badiyey axkaamtiisa Rabbi subxaana wa tacaala. Furiinka waxyaabaha ka dhalanaya oo ay ka mid tahay ruuxii dumar.